Xildhibaanada ogol inay Mursal Maxamed Jaamac u codeeyaan fartaa taagaan.
Mursal Maxamed Jaamac waxaa u codeeyey 9 xildhibaan. Sidaasna waxaa ku ansaxay in xilkii ka qaadistii iyo doorashadii labaduba ay ansaxeen. Waan fadhina xafiiska gobolka. Halkan waxaan ku qabanaynaa kalfadhi aan caadi ahayn ee golaha deegaanka ee degmada Gabiley, anigoo tix raacaya warqadda ka soo baxday wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka oo ku leeyahay: ku guddoomiyaha gobolka Gabiley, ku maayarka degmada Gabiley ahna guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley, ku xubnaha golaha deegaanka ee degmada Gabiley, ku agaasimaha horumarinta dowladaha hoose, ku agaasimaha guud ee wasaaradda dowladaha hoose, ku wasiir ku-xigeenka. Ujeeddu: ogolaansho kalfadhi aan caadi ahayn. Mudanayaa, tixraaca warqadda ay soo gudbiyeen xildhibaanada 10-ka ah ee deegaanka golaha deegaanka ee degmada Gabiley ee ku taariikhaysan 29-kii bishii afraad 2026-ka, ujeeddadeeduna tahay xilka qaadista maayirka degmada Gabiley, iyadoo aan tixgelinayo cutubka lixaad qodobkiisa 51aad farqadiisa B koowaad iyo labaad iyo saddexaad, golaha deegaanka codsiga ay soo qorteen ee ahaa xilka qaadista duqa degmada Gabiley. Waaya, waxaan oggolaaday kalfadhiga aan caadiga ahayn anigoo tix raacaya qodobka 51aad firqadiisa afraad ee dhigaysa in asbaabteeda la caddeeyo kalfadhiga aan caadiga ahayn. Sidaa daraaddeed waxaan oggolaaday kalfadhiga aan caadiga ahayn ee golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Waxaa la farayaa guddoomiyaha gobolka Gabiley inuu qabto kalfadhigaa. Wabilaahi towfiiq. Wasiirka wasaaradda Xasan Axmed Ducaale Macalin, wasiirka wasaaradda dowladaha hoose. Kalfadhigiina aan idin soo fadhiisiiyey oo aan markii fuliyey, waxaan ku wareejinayaa si uu idinku shir guddoomiyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka, Doctor Cabdilaahi.
Xilka laga qaado toddoba xildhibaan oo ku sugan waxa weeye xarunta gobolka, barsaabkuna markhaati ka yahay. Waxaan ka aamusan hal xildhibaan oo xildhibaan guddoomiyana ma codaynin. Saas waa sax ku yahay. Waxaan gelaynaa fayskii labaad. Sharaxa u sharaxan. Hal xildhibaan la istaagay, Mursal Maxamed Jaamac. Xildhibaanada ogol inay Mursal Maxamed Jaamac u codeeyaan fartaa taagaan.
Labaatanka kalfadhigii ka qabsoomay xafiiska gobolka ee uu shir guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Gabiley, Doctor Cabdilaahi, oo xilka lagaga qaaday anigoo goobjooga maayirkii hore ee degmada, Cabdirashiid Hayba Faarax Daacad, oo ay ogolaadeen in xilka laga qaado toddoba xildhibaan, iyadoo ay fadhiyaan golaha sagaal xildhibaan. Waxaa musharax noqday markii ay ansaxday xilka qaadista guddoomiyihii hore ee duqii degmada hore, Cabdirashiid Haybe Faarax, waxaa musharax noqday oo isu taagay hal xildhibaan oo la yidhahdo Mursal Maxamed Jaamac. Mursal Maxamed Jaamac waxaa u codeeyey sagaal xildhibaan. Sidaasna waxaa ku ansaxay in xilkii ka qaadistii iyo doorashadii labaduba ay ansixeen. Maanta laga bilaabo 20-ka bisha shanaad 2026-ka, duqa degmada ee la doortay ee sharcigii waa Mursal Maxamed Jaamac wey.
Aad ugu mahad celinayaa xildhibaanada sharafta badan ee saaxiibaday garbahayga fadhiya ee halkan maanta xilka culus iyo mas-uuliyadda igu saaray. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay mas-uuliyadda igu asturo. Waxaan rajaynayaa in walaaladay Codkaa kabacdi ay u garab taagi doonaan hawsha culus, hawl culus baa runta taalla ee degmada iyo mas-uuliyadda taalla. Inagoo Ilaahay la tala saaranana, anoo la kaashanaya saaxiibadeeda golaha deegaanka iyo xukuumadda, waxaan Ilaahay idinkii rajeynaynaa in howlaha iyo caqabad culusida yaalla in aanu Ilaahay idinkii aanu sidii aan uga dabaalan lahayn aanu farugeed galaad. Baad mahadsantahay.